Magaalada Isqidaam ee dalka Hollandna waxa ay martigelisay munaasabad sanadla ah oo ay soo qabanqaabiso xarunta CMD oo ay ku abaalmariso shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay u garteen inay yihiin kuwa wax ku ool ah ama wax ku soo kordhiyey.
Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo quruxda badan oo aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan sanadlaha ah ee CMD, Center for Media and Dialogue.
Holland hadday sharaf leedahay, cawada sharafa u yeesheen. Waxaan ugu faraxsanahane ummadda Soomaaliyeed saa inay isku dhex yaacdo, wiilal iyo gabdho, inay cawada saan wada taaganahay oo haddana maba isdheemi intaanu caan Soomaaliyeed Holland iskugu imaan karto.
Waxaan halkan ugu yeerayaa guddoomiyaha CMD, Cabdulaahi Maxamed Taajirow, si halkan uu inoogu soo jeediyo khudbadii barnaamijka.
Dhammaan marti sharafta qiimaha kala duwan, dadka Soomaaliyeed ee sanad walba nagala soo qayb gala munaasabadan qiimaha badan ee CMD Awards oo sanadkii saddexaad aan ku qabanayno magaalada Schiedam ee waddanka Netherlands. Sanadkan munaasabadda waxay munaasabadaha kale ugu duwan tahay, waxaan abaalmarinaynaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan oo uu ka mid yahay referee-ga caanka ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaa sidoo kale aan abaalmarin doonaa fanaaniin iyo weliba dad bulshada qiimo badan ku leh.
Munaasabadan oo sanadla ah oo ka dhacda dalka Holland waxaa dabcan lagu abaalmariyaa shakhsiyaad kala duwan oo Soomaalida wax ku ool u ah. Sanadkan munaasabadan waxaa lagu abaalmariyey Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo la filayey inuu kala soo qayb galo Soomaalida, balse aysan suuro gelin inuu kala soo qayb galo.
Biladan sanadka 2026, The Best Journalist for Peace Award, waxaa ku guulaystay walaalkeen wariyaha rugcadaaga caanka ah ee in badanna Soomaaliya saxaafadeeda, gaar ahaan tan qaranka iyo tan madax bannaanba, geliyey waqti uu horumarkoodii ka shaqeeyo. Waa mudane Cabdiweli Xaashi oo loo yaqaano Weli Xaashi, lagana casuumay dalka Finland.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo.
Soo dhowaada mar kale. Xafladda tan waa xafladii sanad guuradii saddexaad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, marba marka ka dambayso inaan kasii hore uga sii soconayno. Waxaan soo dhoweynahayaa bulshada qiimaheeda kala duwan, meelaha dheerdheer ka yimid, wariyayaasha, shaqaalaha CMD la shaqeeya, sidoo kaleeto dadkana support gareeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay anigii saaxiibkay Mudday inaan caawa guddoonnay abaalmarino ayna guddoonsiisay shirkadda CMD ee dalka Holland. Waxaan ku faraxsanahay aniga abaalmarinteyda inaan helay oo weliba aan ku helay. Hambali adigana, Mudday.
Horta caawa dareen weyn ay tahay hadday kasoo bilaabatay xaafadda waxaa cadday abaalmarinta sagaalaad waayo aan helay ciyaaraha ku helay.
Caawa laakiin saddex abaalmarinaa guddoonsisay.
Ha, marka aad ugu faraxsanahay, anigoo ku mahad celinaya maadaama aan noqotay Facebooka ku soo baxay Soomaalida bulshada, anigana aan noqday sida leegu guddoonsiiyey.
The Goat.
Munaasabaddu waxa ay ku soo gebagabowday jawi aad u qurux badan. Intii halkan la joogayna dadka waxaa ka muuqday farxad iyo siday ula dhacsan yihiin munaasabaddan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Isqidaam ee dalka Holland.